Calculus with Analytic Geometry and Business, Product and Quotient Rules, and Higher Order Derivatives. Lesson 8D. Higher Order Derivatives. Insha Allah waxaan u gudbaynaa haddana cashar cusub oo ah higher order derivatives, derivativada ka weyn, yacni first derivatives. Annaga waxaan soo baranay hadda annaga videoyaasheenii hore o dhan derivativeka aan soo baranayn wuxuu ahaa first derivative. Kan hadda halkan noogu yaal first derivative, kaas ugu horeeya kaasaan baranayna first derivative, kaas oo ah y prime ama f prime of x ama dy of dy dx ama d dx of x. Kaas ugu horeeya ayaan annaga soo baranay. Marka waxaa jira derivative kale oo ah sida second derivative, third derivative, fourth derivative, ilaa iyo nth derivative. Macnahan wuxuu ku xirayaa hadba powerkuu ku xiraya. First derivative waxaan siinaa hal prime. First derivative oo kale waxaan nidhahnaa y prime, hal xabaa siinaa. F prime of x waa isku mid, dy dx waa isku mid, d dx f of x waa isku mid kulligood. Macnaha hadda kanaan kasoo qaadanay y prime oo kale wuxuu noo yahay hal xabo oo korkan ka saaran hadduu leeyahay waa first derivative. Second derivative waa sidee? Second derivative waa markaan dhahno y oo aan double kor ka saarno. Ma fahamte? Macnaha labadan xariiq waxa markii waxaa ku garanaysaa inay tahay macnaha second derivative. High derivativeskana wuxuu ka bilowdaa second derivative, third derivative, fourth derivative iyo wixii ka dambeeya. First wixii ka dambeeya o dhan waxa weeye waa higher order derivatives ha lahaa. Second derivative uu ka bilaabanaya. Marka second derivative waxa waaye waa halkan laba prime ka saaran, laba dash ayaa ka saaran. Third derivative waa maxay? Third derivative asagana waxa waaye y oo saddex kor ka saaran. Wixii intaa ka dambeeya, fourth oo kale, kan afraad oo kale, y markaa dhahday afar kor kama saareeno, waa soo koobeynaa, waxaa la dhahaa marka four, sida halkan inoogu qoran, ilaa iyo marka dambe y to the power five camal oo laga wado macnaha y oo derivativekeedu yahay the fifth derivative oo kale. Marka saddexda ugu horeeya waxaa ku qoraysaa one prime, two prime iyo three prime aa ku qoraya. Wixii ka dambeeya number aa siinaysaa, four, five, six camal aa siinaysaa. Higher orderkana wuxuu ka bilowdaa second derivative ka bilowdaa. Mid kaloo muhiima jira marka aa sameynaysid, haddii Ilaahay kuu ron yahay, derivativeska mar walba waxaad ka bilaabaysaa first, firstaa ka bilaabaysaa, second aad tegaysaa, second. Marka second markaa inaan sameeyo rabo, marka hore waa inaan first soo sameeya. First markaan soo sameeyan second u gudbi karaa. Third haddaan rabo oo aan third inaan u gudbi rabo, maxaa muhiim? Xaggeen kasoo bilaaba? Marka hore firstaan kasoo bilaaba, second aan soo helaa, kabacdaan third u gudbaya. Waa la fahamtay? Haddii second toos la ii siiyo, first inaan ka imaado looma baahna. Second aa la isiiyey, second derivative haysta, third derivative hore u aadaa. Marka tusaale ahaan adoo first derivative haysta, third derivative toos uma heli kartid adoon second derivative soo marin. Haddii first derivative haystid ama haddaa function haysatid, y a haysatid, y a lagu siiyey oo function ahaa lagu siiyey, functionkan haddii lagu siiyey ama f of x haddii lagu siiyey oo functionkeena ah, marka hore xaggee aadaysaa? Waxaa aadaysaa y prime aadaysaa, first derivatives aadaysaa, markaasaa second derivative samayn kadhaa. Haddaa u baahan tahay third derivative, haddaa u baahan tahay fourth derivative, saasay isugu xigaan. Haddaan function haysto oo third derivative layga rabo, waa inaan kow taga, first derivative, second derivative soo sameeya, third derivative saasaan u imaanaya. Ma jirto adoo function haysta in aad third derivative hore ka samaynaysa. Waa inaad midba midka ka horeeya soo samaysaa si bilow ila fahamta. Marka hababka loo qoro waxaa ka mid ah y prime, y oo two prime ka saaran, y oo three prime ka saaran, y oo four ka saaran, y oo n ka saaran. N macnaha waxaan ka wadnaa haddii uu yahay marka 50, 60, 70, seven macnaha derivative oo kale. F of x waa ka f of x, f prime of x, f two prime of x, f three prime of x, f four prime of x camal waaye saas camal. Dy dx iyada laftigeeda waxaa loo qoraa dy dx. Markaad dhahdid second derivative waxa waaye d oo kor laba laga saaray, d two y dx two.
Iska ilaali marka aa second derivative sameynaysid dy dx ta, d-da kore ayaa laba saaraysaa, marka hoosena x ta labada saaraysaa. D-da ayaa labada saaraysaa, x ta labada haddana saaraysaa hoose. Tan saddexaad d-da ayaa saddexda saaraysaa, x ta ayaa saddexda saaraysaa. Ta afraad d-da ayaa afarta saaraysaa, x ta ayaa afarta saaraysaa. Waxaa kaloo loo qoraa iyadana intaanoo kale. Markaa qortid, waxaa toos u raacin kartaa f of x, f of x, f of x, f of x. Habkan waa loo qoraa. Marka afartan hab oo y prime, f prime of x, dy dx iyo d dx oo markaa f of x ah, macnaha waa afarta hab ee derivativeska loo qoro. Marka aan qorayna kan afraad oo kale, kasoo qaad d dx, y d ma laha, waa aragtaa halkan maxay ahayd dy, y-daas maxaan ka dhignay? F of x aan ka dhignay. D dx f of x, f of x kaas waa y deeni. Mar walba f of x iyo y waa og tahay same ayay ahayn. Marka insha Allah examples ayaan soo qaadanayna. Habkan waa habka notationka ah ee loo qoro higher derivatives. Higher order derivatives kan wuxuu ka bilowdaa second derivatives nooga bilowdaa ilaa third, fourth, first waa soo barnaa isaga. Marka examples aan insha Allah soo qaadanayna. Higher order derivativeska waxaan ka soo qaadanaynaa example. Tusaale ahaan waxaana la siiyey second derivative aa la siiyey. Waxaa la yidhi f double prime of x, waa la fahantay, f double prime of x wuxuu iila mid yahay two minus two loo qeybiyey x. Waxaa la yidhi marka find third derivative, f three prime of x ayaa waxaa la yidhi soo raadi. Marka seen ku helayaa? Waxaan ku heli karaa haddii aan second haystid, si toosaan third u aadi karaa, ilaa isku xixigaan soo maaha? Firstigii inaan aado uma baahni. Marka f double primeka second derivative-kayga ayaa waxaan ku sameynayaa little bit simplification. Waad sii fududaysan kartaa adoon waxba ka bedela. Marka ugu horeeya waxaan leenahay f double prime of x wuxuu ila mid yahay two minus, halkaan markaan dhahno two, halkaan waxaan ku dhufan karnaa soo maaha hal loo qaybiyey x, ama aan saas dhaho, si toos aan ugu dhufto, aan dhaho one loo qaybiyey x, sababtoo ah twoda ayaan hore kusoo dhuftay, halkaas one ayaa ku haray. Kadibna maxaa leeyahay haddana? F double prime ama second derivative-kayga weli simplification aan ku sameynaa. Waxaan leeyahay two minus two x minus one, sababta waxaan rabaa inaan uga shaqeeyo power ruleka, inaan uga shaqeeyo. Hadda marka ma power rule aan ku shaqeyn karaa. Waxaan aadayaa marka, haddii Ilaahay ku roo yahay, third derivative-kayga aadaa kii la ii weydiiyey. Third derivative-kayga marka waa inaan siiyaa saddexdii prime. Waxaan leeyahay kow, labo, saddex. Third derivative wuxuu iila mid yahay marka, macnaha two haddaan derive gareyno waa maxay? Waa zero. Two haddaan derive gareyno waa zero. Maxaan kaloo sameyn karnaa? Dhinacan waxaan leenahay n powerkeeni waa xasuusataa, x to the power n see u derive gareyn jirnay? Y waxay noola mid tahay x to the power n. Waxaan dhihi jirnay y waxay noola mid tahay n-ta hore kusoo dhufo, kabacdina waxaa dhahdaa x n minus one. Waa xasuusataa power rulekeeni. Kadibna minus one kan waxaa ku dhufanaya one kan, halkaas waxaa inooga soo baxaya two. Minus one kan iyo two gan markaan ku dhufano waxaa noo soo baxaya two oo plus ah x aan leenahay minus one minus one kale oo minus one ki xeerkeena ahaa. Waxaan leenahay marka f three prime maadaama uu yahay third derivative, halkan waxaan leenahay two x oo minus two ah, laakiin minuska oo powerka ah waa in la baabi'iyaa. Kadibna maxaa leenahay? F three prime ama f oo third derivative-ka wuxuu noo mid yahay two, twoda kor aan saareynaa. Waxaan leenahay two loo qaybshay x square, sababtoo waa og tahay minuskan waxaan ku baabi'in karnaa sidii oo kale one ama one kaas camal. Kadibna twodeena kor ay kusoo dhacaysaa, x square. Marka hadda maxaan sameynay? First, second derivative aan haysanay, third derivative keeni waa kana. Kan muxuu ahaa? Second derivative keeni. Third derivative keeni waa two loo qaybiyey x square.
Haddana example kalaan soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan, waxaana la yidhi, waxaana la siiyey functionkeenaan ah, hadda functionaana la siiyey toos ah, in f of x uu noola mid yahay cos x. Marka waxaa la yidhi waxaa raadisaa macnaha fourth derivative. Fourth derivative waxaan u qoraynaa f four of x. Kaasaa la weydiiyey, macnaha fourth derivative aa la weydiiyey. Ani first derivative xataa ma haysti. Marka functionkii haystaa, waa inaan first derivative helaa, second derivative helaa, third derivative helaa, markaasaan fourth derivative ku fahaya. Waa la fahamtay. Maxaan kaloo laakiin ognahay cos iyo sinka derivativekooda siduu ahaa. Wuxuu ahaa sidaa, macnaha d dx oo derivativeka sin x-ka wuxuu noola mid ahaa cos x, derivativeka cos x na wuxuu noola mid ahaa negative sin x. Marka labadan waa inaan xasuusanaa. Waa ila fahamtay. Marka hadda xaggeen ka bilaabanaa? F of x aan haysanaa, first derivative ka aadaynaa. First derivative se u qorayna f prime of x, f prime of x, cos x aan haysanaa. Cos x marka waa kana, marka la derive gareey waa maxay? Halka inuu qoran tahay minus sin x, minus sin x. Kii koowaad ayaan helnay. Marka annaga fourth aan u soconaa, soo maaha? Second derivative aan aadaynaa. Second derivative-ka wax kale maha, haddana waa inaan firstigii soo derive garaynaa. Firstigeeni maxaan haysanaa? Negative sin x. Marka sin x ka annaga aan derive garaynaynaa. Sin x waa kanaa, muxuu noola mid yahay cos x. Marka negativeka sidiisuu noo ahaanayaa, negativeka sidiisuu noo ahaanayaa, laakiin maxaa leenahay? Waxaan leenahay sin x-ka derivativekiisu waa sin x-ka derivativekiisu waa maxay? Waa cos x, cos x. Hadda maxaan joognaa marka? Second derivative aan joognaa. Third derivative marka maxaan sameynanaa asagana? Waa three prime of x. Third derivative waxaan asagana derive garaynaynaa cos x. Negative aan haysanaa, negative aan haysanaa. Cos x-ka maxaa inoo soo baxaya? Cos x waxaa inoo soo baxaya negative sin x. Marka waa inaan cos x kan kusii dhufanaa negative sin x. Kadibna halkaas maxaa inooga soo baxaya? Negative markaan negative ku dhufano, sin x keliya inoo soo baxaya. Hadda third derivative-kii waxaan joognaa sin x. Marka fourth derivative-kii muxuu noo noqonaya? Marka fourka waxaan qoraynaa marka four oo x ah, waa fourth derivative-kii. Hadda sin x aan derive garaynaynaa. Sin x ah waa kaas, derivativekiisuna waa cos x. Marka maxaa inoo soo baxay finally? Cos x aa inoo soo baxay. Marka maxaa aragta halkan? Functionkeeni wuxuu noo ahaa f of x ka cos x. Fourth derivative-kiina wuxuu noogu soo noqonayaa cos x. Macnaa same bay noqonayaan. Marka intaa waa ila fahamtay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad ina la siiyey f of x function, haddana la siiyey, derivative-na lama siin. F of x inay noola mid tahay yacni root oo three, root three aan rabaa halkaas, root three x. Marka waxaa la yidhi waxaa raadisaa fine. Waxaan raadinayaa tusaale ahaan yacni third derivative, macnaha three prime. Halkaas waa three prime, f three prime of x. Kaas ayaa aniga raadi la yidhi. Marka xaggeen ka bilaabaa? Function maadaama aan haysto, waa inaan first derivative aadaa, second derivative aadaa, third derivative markaasaan helaya. See uga shaqeynaa? Marka waxaan leeyahay marka ugu hore simplification waa inaan ku sameeyaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, functionkayga. See simplification ugu sameynaa? Maxaan leeyahay? Si aan power rule ugu shaqeeyo, waxaan leeyahay f of prime yaan dhihin, raalli ahow, f of x. Weli functionkeena un baan macnaha simplification ku sameynaynaa. Waxay noola mid tahay halkan one ayaa saaran. Marka maxaa leenahay? Waa x to the power yacni one third. Marka hadda marka waxaan aadaynaa first derivative-keena. First derivative-keena marka muxuu leeyahay? Markaan ku shaqeyno powerka, power rule-keena markaan ku shaqeyno, muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay one third hore kusoo dhufo x, kabacdina halkaa maxaa leedahay? One third minus one. Marka one third minus one u fiirso, macnaha fractionka waa taqaanaa. One third minus one waxay noola mid tahay anagoo dhahnay one third minus three loo qaybshay three, sababto three three loo qaybshay waa one, basekeenana waa three. Marka halkaas maxaa leenahay? Basekeena halaan kasoo qaadanaynaa waa three, one minus three, one minus three gaasaan kala jaraynaa. Kabacdi maxaa noo soo baxaya? Negative two third aa kuu soo baxaya. Waa taqaanaa fractionka. Kadibna maxaa leenahay? First derivative keeni muxuu noola mid yahay? Marka first derivative keeni wuxuu noola mid yahay one third x to the power negative two third. Waa ila fahamta. Hadda first derivative kaan joognaa. Third derivative-ka marka maxaan sameynaynaa? Second derivative-kaan rabaa, iga ralaw. Second derivative-ka waxaan leenahay isagana first derivative-kan ayaan sii derive garaynaynaa. Waxaan leenahay second derivative-keena waa two prime of x, wuxuu noola mid yahay haddana one third-gan ayaan waxaan horey kusoo dhufanaynaa two third. Marka waa og tahay one third marka aan ku dhufano yacni negative two third, maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay negative one iyo two isku dhufo waa two, three three ku dhufo waa nine. Markaas maxaa nooga soo baxaya? Marka waxaa nooga soo baxaya negative two nine x. Halkaas maxaa leenahay? Negative two third oo aan ka jarnay one. Hadda marka maxaa leenahay halkaasna? Negative two third waxaan ka jaraynaa one, waxay noola mid tahay sidii koroo kale negative two third waxaan ka jaraynaa three loo qaybshay three. Maxaa inoo soo baxay? Markaan halkan kasoo qaadano three waa negative two iyo negative three. Finally maxaa inoo soo baxay? Finally waxaa inoo soo baxaya negative five third oo saddex ah. Halka marka f double prime ama second derivative of x wuxuu noola mid yahay negative two nine x, maxaa inoo soo baxay? Negative five third. Waxaan ku shaqeynaynaa ugu weyn hadda waxa waaye waa fractionka. Fractionka inaad si fiican u taqaanin. Hadda waxaan u gudbaynaa marka waxaan u gudbaynaa hadda macnaha third derivative keena kiina la weydiiyey. Waxaan leenahay f three prime of x. Marka maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa marka third derivative keena waxaan ku helaynaa soomaha in aan second derivative keena asna kasoo shaqeyno. Marka maxaa leenahay? Muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay negative two nine kan ayaan waxaan ku dhufanaynaa soomaha negative five three. It means waxa waaye negative two nine times maxaan ku dhufanaynaa? Negative five third. Way la socotaa. Negative negative ku dhufo waa positive, two five ku dhufo waa 10, nine ku dhufo three waa 27. Marka halkaas maxaa naga soo baxaya? Positive oo ah 10 27. Halkaa maxaan leenahay marka? Markaan isku dhufanay 10 27, intee ka keenay 10 27-ka? Waxaan isku dhufanay power rule-keeni camal, qaybtan hore ayaa waxaan ku dhufanay negative five loo qaybshay three. Kadib maxaan leenahay? X halkan maxaan ku haysanay? Negative five third. Maxaan ka jaraynaa marka? One ayaan ka jaraynaa, soo saas ma aha? Markaan one ka jarayna, it means maxay la mid tahay? Negative five third ka jar one waxay noola mid tahay negative five third oo aan ka jarnay three third. Saddex saddex loo qeybiy. Kabacdi maxaa leenahay halkan? Halkan waxaan leenahay saddexaan kasoo qaadanaynaa, negative five, negative three. Kadibna finalka maxaa inoo soo baxaya? Negative eight oonu qaybinay three. Marka halkan waxaan leenahay f three prime of x third derivative wuxuu iila mid yahay 10 27 times x to the power maxaan soo saaray? Negative eight loo qaybshay Third. Intaa waa ku joojin kartaa. Haddaa rabti maxaa usii qori kartaa? Waxaa u qori kartaa, waxaa dhihi kartaa negativekaan baabi'inaynaa, 10 loo qaybiyey 27. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa hal loo qaybshay x, minuskaasaan baabi'inaynaa, x to the power 8 loo qaybshay 3. Marka waxaan ku dhufanaynaa 10-ka, one-kaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay 10 loo qaybshay 27 x to the power 8 loo qaybshay 3. Kanna waa ku joojin kartaa. Haddaa rabtidna kaas rootaa saari kartaa. Maxaa odhan kartaa? Waxay ay la mid tahay 10 oon u qaybinay, maxaa u qaybinaynaa? 27. Maxaan ku sameynaynaa? Xkan root ayaan gelinaynaa. Rootkeena halkan muxuu ka leeyahay? 3. Halkaana waxaan leenahay x to the power 8. Marka haddaa rabtid kanaa ku joojin kartaa, kan waa ku joojin kartaa, kanna waa ku joojin kartaa, kanna waa ku joojin kartaa. Intaas oo meelba waad samayn kartaa, laakiin third derivative keni waa kana jawaabtiisii. Waa ila fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad in la siiyey h of t function waaye. Markaan function na la siiyey, functionkeena waa h of t, macnaha h in terms of t. Waxaan haysanaa e to the power t times sin t. Functionkaana nala siiyey. Marka waxaana la yidhi waxaad soo raadisaan, yani find second derivative, macnaha h double prime of t ayaan soo raadinaynaa. Function haysanaa. Marka maadaama aan function haysano, waa inaan first derivative keeni helnaa, kadibna aan second derivative keeni aadnaa. Halkan maxaa aragtaa? Marka waxaa aragtaa in ay tahay times, inay isku dhufsan tahay. Halkan maxaa ku jira? Times. Marka maxaa isticmaalaynaa? Xeerkeeni ahaa macnaha product ruleka isticmaalayna. Waa xasuustaa xeerkeeni product ruleka. Maxaan leenahay marka? H prime of t waxay ila mid tahay, marka ugu horeeya functionkaan aan qoranaynaa, soo saamahayn? Functionka ugu horeeya aan qoranaynaa, e to the power t ayaan qoranaynaa. Kadibna waxaan derive garaynaynaa sin t. Sin t markaan derive garayno waa maxay? Waxaan ku dhufanaynaa sin t derivativekiisa oo ah cos t. Macnaha function aan ku dhufanay derivativeka oo aan ku darnay kii kale ayaan derive garaynaynaa, soo maaha? Kii kale haddaan derive garayno waa maxay? Waa sidiisii. Macnaha kan kale haddaan derive garayno, e to the power t haddii la derive gareeyo waa e to the power t. Kabacdi waxaan ku dhufanaynaa yacni sidii oo kale sin t. Marka intaas markaa haysano, maxaan leenahay? Marka labadan maxaa common ah oo ay macnaha ku jiro oo aan factorize ku samayn karnaa, kasoo saari karnaa? E to the power t. Marka e to the power t banaanka soo saar. Kabacdi maxaan isku dareynaa? Cos t plus sin t. Marka halkan macnaha waxaan joognaa, yacni first derivative keenaan joognaa. Marka waxaan haddana u baahannahay second derivative keena. Marka second derivative keena waxaan u qoraynay, soomaa? Waxaan leenahay h double prime of t. Hadda first derivative keena ka keenaynaa. Asna sidoo kale waa product, waa e to the power t oo aan ku dhufanay macnaha cos t plus sin t. Waa laba qayb ay noo tahay. Marka maxaan sameynaynaa? Sidoo kale aan product rulekeena isticmaalaynaa. Marka ugu horeeya e to the power t ayaan qornaynaa, kabacdina inta kale ayaan derive garaynaynaa. Waxaan leenahay e to the power t times the function macnaha of ilan waa xasuusataa f of x iyo g of x camal ay noo kala yihiin. Hadda g of x keena waxa waaye cos t plus sin t. Isagaan soo qaadanaynaa g prime of t oo kale. Markaan intaan derive garayno, maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa cos t markaan derive garayno waa maxay? Waa negative sin t. Macnaha cos x waxay la mid tahay negative sin x. Plus ayaan leenahay Sin t markaan derive garaynana waa maxay? Waa xasuusataa, waa cos t. Intaa way la socotaa. Kan ayaan qoranay, kan ayaan derive garaynay. Hadda kan ayaan qoranaynaa, waa the same. Halkan waxaan leenahay marka xeerkeena muxuu ahaa? Plus. Kan ayaan qoranaynaa oo ah asaga, yacni waxaan leenahay yani cos t plus sin t, laakiin maxaan ku dhufanaynaa? Derivative-ka e to the power t. Derivative-ka e to the power t na waxa weeye e to the power t. Way la socotaa. Haddaba marka maxaan sameynaynaa? Simplification aan ku sameynaynaa. Marka ugu horeeya maxaan ka saari karnaa? Waxaan ka saari karnaa e to the power t. Waxaan leenahay waxaan bixinaynaa e to the power t. Kadibna maxaa inoo soo haraya? Waxaa inoo soo haraya, sida halkaa ku aragtid, minus sin t plus cos t plus kan haddana cos t kale plus sin t. Waa saarnay asaga e to the power t gan common ahaana u saarnay. Way la socotaa. Halkan marka maxaa aragtaa? Halkan waxaa aragnaa in yacni negative sin t iyo ay iskansalayaan positive sin t. Way la aragtaa, labadaas waxay noqonayaan cancel. Halkaa waxaa inooga soo haraya marka e to the power t. Aye, maxaan ku dhufanaynaa halkan? Cos oo plus ah, cos t plus ah iyo cos t plus ah waa two times cos t. Marka haddaan numberka soo hormarino, muxuu noo noqonayaa? Two e to the power t cos t. Sidaan marka waxa waaye second derivative keeni waa kana. Maxaan kasoo bilownay? Functionkeeni, kabacdi first derivative aan soo helnay, kabacdi second derivative-kii ayaan soo helnay. Xeerarkii aan isticmaalnay maxaa ugu badnaa? Waxaa ugu badnaa xeerkeena ahaa product rule. Marka waxaan filayaa insha Allah inaa qaybtan hadda iyo exampleskan ila fahantay. Videohan qaybtan insha Allah halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.